Aad iyo aad ayay ii farxad gelisay maanta inaan soo booqdo meesha uu ka socdo qorshaha isbeddelka qaranka ee 5ta sano ee soo socota ee 2025 ilaa 2029. Qorshuhu waa qayb ka mid ah nolosha oo si wanaagsan loo maareeyay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Aqoon xumo abaar ka daran." Aqooshuna waa qorshaha. Marka haddii aan waxba qorshaysan, waa ay ka sii xun tahay in abaar ama duufaano ama mashaakil ay kugu dhacaan, way ka sii xun tahay. Waxaa aad ii farxad geliyey sida muggale la iskugu dayey si qodan in loo ogaado baahiyaheenna iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay leedahay, ama ha noqoto arrimaha la xidhiidha siyaasadda loo dhan yahay, sarreynta sharciga, kobaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo qaybaha kale ee baahida bulshadeennu ay ku salaysan tahay. Runtii markii aan soo eegay laababka qaar, waxaan aad u dareemay in si qoto dheer loo taxliiliyey mushkiladaheenna iyo meeshay u badan yihiin iyo baahiyaheenna iyo meeshay u badan yihiin, si hantideenna iyo dakhligeenna aynu u geyno meesha munaasabka ah. Haddii aynu adduunyada kale wax weydiisanaynana, wax inagu aynu garannay inaynu u baahan nahay inaynu warsanno, aysan noqon wax dad kale ay iska fahmeen ama u maleeyeen inaynu u baahan nahay inaysan noqon. Midda kale oo runtii dareenka farxadda leh waxaa weeye in qorshahani ay ka shaqaynayaan dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo waxgarad ah oo wax soo bartay oo iyaga ka tarjumaya baahidii mujtamacooda ka tarjumaya. Runtii iyaduna aad iyo aad ayay ii farxad gelisay. Markaan usoo laabto dhanka waxbarashada, runtii qorshaha isbeddelka qaranku waxa uu sameeyey 10 initiative ama 10 hal abuur oo looga gudbayo dhibaatada waxbarashada dalkeenna haysato, laga bilaabo yaraanta helitaanka fursadaha waxbarashada ama oo meelo badan ku baahsan, ama ha noqoto tayada waxbarashada iyo karaanka bani aadamka ee dadkeena sidii loo kordhin lahaa. Marka waxaa ii muuqda haddii qorshaheennu sidan uu ku taabagalo in isbeddel aad iyo aad u xoog badan uu ka dhici doono dhinacyada kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada oo 5ta sane soo socoto ee aad iyo aad isbeddel weyn uu u dhalin doono qorshahan. Waxaan u rajaynayaa howlwadeennada iyo khubarada iyo dadka ka shaqeeyaba guul, waana joogteyn doonaa inaanu la soconno ilaa qorshuhu uu ka dhammaystirmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.